Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool markii ugu horreysay gaaray wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka mid ah hoggaanada sare ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wafdigaasi ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwo hordhac u ah wafdi kale oo markaasi imaan doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo la sheegay inay yihiin ama ay noqon doonaan madaxda sare ee Soomaaliya. Madaxdaasi sare ee Soomaaliya ka tirsan ama dowladda federaalk ee Soomaaliya ah oo tegaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lama shaacin, hase yeeshee waxaa la sheegay inay yihiin wafuud sare oo halkaasi tegi doono. 15 sano kadib magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa tegay wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya uuna hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Timacadde, ayna xubno ka yihiin xubno ka socday wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ilaa iyo haatan la shaacin kuwa ay yihiin, laakiin waxay xoga sheegayaan in wasaaradahaasi qeybtooda ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Wasiir Axmed Faqi, oo dhowaan markii ugu dambeysay uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku baaqay in ciidanka Somaliland ay gebi ahaanba iskaga baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si xaaladda jirta ee marba marka ugu dambeysa sii cakirmaysa ay u noqoto midda degan, dabcan deganaan ku dambeysa. Wasiir Fiqi iyo sidoo kale wafdigaasi ayaa waxaa markaasi la sheegay inay halkaasi u tageen inay qiimeeyaan baaxadda khasaaraha iyo baahida gargaarka arrimaha bulshe ee ka jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo garaadada ku sugan ay sheegeen in gebi ahaanba magaaladu ay noqotay meel dambas ah kadib duqeymo xooggan oo ay kala kulantay ciidanka Somaliland. Sidoo kalena ay sheegeen in eedeynteedu ay leedahay cid waliba oo ay ciidankaasi ka amar qaataan, haba ugu sarreeyee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdigan ayaa waxay wadahadallo markaasi la yeesheen isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo bulshada rayidka ah oo ay kala hadleen xaaladda taagan iyo baahiyaha markaasi ay qabaan. Shalay magaaladani waxaa ka dhacay dagaal ah kii ugu cuslaa ee abid markaasi dhaca, kaasi oo ay ka dhasheen khasaare xoog leh oo dhinacyada kala gaaray. Weliba abaabul culus ayay wadaan labada dhinac ilaa iyo xilligan. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya ama guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya Cabdulaahi Timacadde ayaa markaasi ugu baaqay ciidanka Somaliland inay kala baxdo gobolkan ka hor inta uusan dabcan dagaaladani shalay ka dhacay meeshaasi ay ka dhicin. Cid dambe oo la baryayo ma jidho, nabadda tuugmo kuma timaado, xoog baa lagu soo celinayaa Laascaanood, qarankana looma baqayo. 1994-tii isagoo 2 sano unkan ayaa loo baqi waayey, buu yidhi Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo markaasi dabcan ka hadlayay dagaalka ama xaalka magaalada Laascaanood saacado un ka hor. Arrintaasi ayaa waxay muujisay in Laascaanood nabadeedu aynan soo dhoweyn oo mar dhow xal laga gaari doonin. Dagaaladii ugu dambeeyay ee Laascaanood ka dhacay waxaa ka dhashay khasaaro aad u weyn, waxaana markii dabcan dagaalkaasi uu dhammaaday lasoo tabiyey in khasaaraha dhimashadu uu gaaray shalay oo keliya in ka badan 110 qof, dhaawaca in ka badan 500 oo qof ayuu gaaray shalay oo keliya. Maxaabiistu waxay noqotay 26 qof oo labada dhinac ay kala qabsadeen. Gaadiid lix baabuur gaarayo ayaa markaasi laga qabsaday ciidanka Somaliland, sida ay sheegeen xogo markaasi jooga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Geesta kale, afhayeenka guddiga ay ka tashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo lagu magacaabo Caaqil Cabdirasaaq Falaalug oo wareysi markaasi bixiyey siiyeyna warbaahin maxalli ah ayaa ku eedeeyey Somaliland inay laylis maxaabiis ah qabsatay, isagoo sheegay inay dhankooda hayaan maxaabiis ay qabteen. Warka waxaan ku haynaa in maxaabiistii ay qabteen Somaliland badankood ay laayeen, annagana kuwa aan hayno waan soo bandhigaynaa, ayuu yidhi afhayeenka guddiga aya ka tashiga SC oo wareysi bixiyey. Afhayeenka ayaa ku jawaabay hanjabaad kasoo baxday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo uu sheegay inay gacan bir ah ku qaban doonaan Laascaanood, isagoona sheegay inaysan taasi suuragelayn, laakiin ku tilmaamay inay tahay mid riya. Madaxda Somaliland ayaa weli waxay ku adkeysanayaan inay tahay dad iska riyoonaya dadka sheegayo in Laascaanood ay iskaga baxaan ciidanka Somaliland, aynan dhici doonin inay kasoo baxaan Laascaanood ciidanka Somaliland. Kal hore madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in Laascaanood ay ka mid tahay deegaanada Somaliland, ciidanka ku suganna ay yihiin ciidan ilaashanaya deegaankooda, aynan suuragal ahayn inay halkaasi iskaga soo baxaan. Dhowaan mar uu hadlay wuxuu ku adkaystay in Somaliland ay markaasi tahay dal, sidoo kalena aynan suuragal ahayn in xuduudaheeda lagu soo xadgudbo, taasina ay la micno noqonayso dal xuduudiisii lagu soo xadgudbay, xalka u furanna uu dagaal yahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sii kordhayay khasaaraha dagaal shalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeyey Ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka. Dagaalkan oo ka dhacay aagga xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa waxaa markaasi ku dhintay dad ka badan 30 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan. Warar qaar oo arrintaasi kasoo horjeedan waxay sheegayeen in dhimashadu boqolaal ay gaarayso. Garaada Cabdisalaan Xasan oo ka mid ah garaadada ama madax dhaqameedka ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey in dagaalkii shalay ay 30 qof dhankooda kaga dhinteen. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in tiro 60 qof oo kale ay kaga dhaawacmeen dagaalkii shalay oo keliya iyaga dhankooda. Khasaaraha dhanka kale lama uusan xaqiijin, taasi oo muujinaysa baaxadda khasaaraha ka dhashay dagaal bil ka badan ka soconayo magaalada Laascaanood oo xarunta gobolka Sool ah. Waan tiro koobnay khasaaraha oo dhimashadu waa 30, dhaawacana waa ilaa iyo 60 qof oo inkastoo uu kala culus yahay. In ka badan waa la qaaday buu yidhi, inta kalena hadeer iyo beri ayaa la qaadayaa, wayna jireen kuwo markaasi uu culus yahay dhaawacooda oo dhimasho ay ka dhalan kadho. Wuxuu hadalkiisa intaasi sii raaciyey garaadka magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho meesha kale wax laga qaban karo ayaa la geynayaa buu yidhi dadka dhaawaca. Dagaal shalay oo socday markaasi muddo 8 saacadood iyo in ka badan ayaa waxaa labada dhinac ee dagaalka u dhexeeyay sheegeen inay ku qabsadeen maxaabuus, baabuur iyo hub markaasi kala duwan. Somaliland weli si rasmi ah ugamaysan hadlin khasaaraha kasoo gaaray dagaalkaasi shalay, iyadoo maamulka Puntland ku eedeysay inuu qeyb ka yahay dagaalkii shalay. Intaasi arrinta dabcan waxaa beeniyey isimada dhaqanka iyaga ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay ee Laascaanood gobolka Sool laga helaya ayaa sidoo kale sheegaya in maanta xaaladdu ay deganeyd, hase yeeshee labada dhinac ay ku jiraan abaabul ciidan, sidoo kalena ay suuragal tahay in xilli weliba la filan karo in dagaalka markaasi u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka mar kale uu qarxi karo. Puntland, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhinacyo kale oo qaab qabiila u abaabulan ayay Somaliland ilaa iyo haatan ku eedeynaysaa in dagaalku ay qeyb ka yihiin. Argagixiso caalami ah ayaa qeyb ka ah dagaalka, sida markaasi ay sheegtay xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay inay markaasi tixgelinayaan xabad joojin ay horey ugu dhawaaqeen oo ay markaasi dabcan waxyaabo badan xeerinayaan, laakiin duulaankan uu u egyahay mid ku aadan in lagu soo duulay midnimadoodii iyo sidoo kale jiritaankoodii. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici dhankiisa wuxuu leeyahay inagoo 2 sano jirna ayaan markaasi dabcan u dagaalami jirnay qarankan, waase inagoo 30 iyo dhowr sano jirna waan u dagaalamaynaa, sidoo kalena baryo lagu soo celin maayo Laascaanood ee dhiig iyo sidoo kale xoog ayaa lagu soo celinaya iyadoo loo marayo cudud ciidan. Dhankooda xisbiyada mucaaradka, Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay inay tahay riyo iyo hadallo la iska yidhi in Laascaanood ah ay suuragal noqoto inay iskaga baxaan ciidanka Somaliland, sidoo kalena ay ka madax bannaanaato Somaliland. Waxayse arrintani kusoo aadeysaa xilli madax dhaqameedka halkaasi ku sugan ay ku adkeysanayaan in xal uu ku imaan karo keliya in ciidanka Somaliland halkaasi laga saaro.